Waxaan ugu faraxsanaa waa dagaalyahan adag. Waan u baahnay qoladeed mucaaridka in Axmed noo soo baxo. Marka waan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu Axmed banaanka noogu keenay. Waa waxaa maanta inagu baahi badanay. Waxaan ka codsanayaa xisbiyada maanta mucaaridka aanu ka mid nahay, dowladda inta kale dhaliilna, wasaaradda arrimaha dibadda inaynu la shaqeyno mooyaane inaan haddii la helo aynaan dhaliilin. Wasiirku ugu horey wasaaradda aad iyo aad baan u salaamayaa. Labada agaasime ee xafladda maanta leh, agaasimihii hore Axmed Abakor iyo agaasimaha cusub Maxamed Cabdiraxmaan, iyagana aad baan u salaamaya. Marti sharafta kale ee xukuumadda cusub halkay nagala fadhida, waad badantiina dhammaantiin, idinkana aad baan idiin salaamayaa. Waa sunnaha dowladda ka mid tahay qor isku dhiibka iyo xil wareejintu. Walaalkii Axmed Abakor oo noqonaysa xafladdii u horeysay maanta hanimi xil wareejineed. Axmed waan ku faraxsanaa xilka qaadistiisa. Waxaan ugu faraxsanaa waa dagaalyahan adag. Waan u baahnay qoladeed mucaaridka in Axmed noo soo baxo. Marka waan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu Axmed banaanka noogu keenay. Waan ka warwarsanaayo, xaslaa waa la haysan doonaa. Marka waa dagaalyahan adag, Axmed soo dhawow. Agaasimaha cusub Maxamed Cabdiraxmaan, walaal adigana Ilaahay xilka kugu asturo. Nin waayaraga in badan soo shaqaynayey, acyaantii Hargeysaha baa tahay, Ilaah kula garab galo xilkaa. Wasiirka cusubna wada shaqayn fiican baan idiin rajaynaya haddii la haydhaa oo marnaba aydaan iskhilaafin, danta waddankan aad ka wada shaqaysaan. Wasaaradda arrimaha dibadda waa muraayadii qarankeena Somaliland. Waxaa ugu weyne maanta laga sugayaana waa ictiraafka, isaga oo bisil oo kaabiga saaran aan wareejinay xisbiga iyagii hore dalkeed ku wareejinay. Marka Ilaahayd ku asturo, waa waxaa maanta inagu baahi badanay. Waxaan ka codsanayaa xisbiyada maanta mucaaridka aanu ka mid nahay, dowladda inta kale dhaliilna, wasaaradda arrimaha dibadda inaynu la shaqeyno mooyaane inaan haddii la helo aynaan dhaliilin. Idinkana dadaal baan idinka baahan yahay, wasiir iyo agaasime. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.